Aragtida golaha shacabka iyo fikirkaaga ee ku aadan dib u dhigista maxkamadda ee ku aadan kiiskii badda Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu calaa sayidina. Waa su-aal fiican runtii, waana su-aal shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan isweydiinayaan. Runtii laba jeer baa Kenya ay codsatay in dib loo dhigo maxkamaddu. Markii hore 2 bilood bay u dhigtay, markii dambena way ka badisay, sababtoo ah Kenya waxay samaysay tallaabo maxkamadda ku adkaynaysa in ay codsigooda ay diidaan, waayo looyaradii ay qabsadeen oo aan shaqo fiican run ahaantii qaban. Looyarada Soomaalidu shaqo fiican bay qabteen, kiis aad iyo aad u fiican sharciyanna waa geeyeen, iyagu may keenin, way eriyeen. Kiis looyaro cusub bay qabsadeen. Maadaama ay looyaro cusub qabsadeen, waa adkaanaysaa marka hadday maxkamaddu hadday diiddo codsigooda, waxaa imanaysaa inay marmarsiiyo helaan oo yidhaahdaan dacwaddayadii wakhtina lama siin aanu ku diyaarsanno. Marka horta waa eed, way is-eedtirayaan, eedtiris bay maxkamaddu samaynaysaa, waxayna tusaysaa kiiska ay leeyihiin inuusan kiis sal sharciyeed leh. Dadka shuruucda law of the sea, anagu dadkii sharciga law of the sea wax ka bartay baanu nahay. Qoraallo badan baan ka samaynay markaan ku jirnay daraasadaha sharciga caalamiga. Wuu cad yahay sharcigaasi, wuu cad yahay. Marka Kenya waxyaalaha ay u codsanayso in maxkamadda bannaankeeda lagu dhammeeyo oo xeer jajab lagu dhammeeyo, hadday sharci, hadday dhulka leeyihiin, may oggolaadeen xeer jajab oo sharci may diideen. Qof xaq leh maxkamad ma diidiyo sharci. Innaga waxaa muhiima inaynu ku adkaysanno sharciga. Waxaa muhiim ah in ay looyaradeennu oo looyarada aad iyo aad u fiicana in ay hawshaa sidii ay u sii wadeen. Waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan inay arrintan u midoobaan. Eeg, siyaasadda gudaha waa laysku hayn karaa, laakiin marka qarannimada iyo dhulkaaga ay timaaddo waa in loo midoobaa, waa in aragti mid ah laga yeeshaa. Ama doorasho ha jirto ama ayayna jirin, maxaa doorashada ka khuseeya? Dhulkaagiiba haddii lagu soo duulay oo la doonaya in la boobo, mid jooga kursiga iyo ka kursiga doonayaba waxaa xil ka saaran yahay inuu dhulka ilaaliyo. Waa shayga ugu horeeye uu ilaalinayo, inuu qarannimada iyo dhulka Soomaaliyeed ilaaliyo. Saa darteed doorasho macno weyn uma samaynayso. Actually, wakhtiga doorashada qof ku dhacaaba inuu dhulka Soomaaliyeed waxaan shacbiga Soomaaliyeed ogolayn inuu tallaabo qaado ma suurtoobayso. Wakhtiga doorashada waa markay siyaasiyiintu ugu nugul yihiin.